Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadiina diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, kalkan waxaynu ka hadli doonaa fardaha. Farduhu waxay ahaayeen gaadiidkii ugu mudnaa waayadii hore, waxaanay qaban jireen howlo badan oo aan iyaga la'aantood cidi ka gayooteen. Mar waa lagu safri jiray, mar waa lagu sahan tegi jiray, kol waa lagu gulfi jiray, kol raacda ahaan ayaa loo halabsan jiray, kol yaradka ayaa lagu bixin jiray, kolna xaragay ahaayeen. Kaalinta weyn ee ay farduhu ku jireen waxaa si wacan u soo koobtay odhahda tidhaahdaa: haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog; haddaad xilo dooni, Xamaraag joog; haddaad xaraga dooni, Xamaraag joog. Haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog. Ninku kolka uu u baahdo adduunyo faraskiisaa u hayay, oo laba habba farasku hanti wuu u soo gelinayay qofka. Marka koowaad, haddii uu is yidhaahdo iibi, qiimo wacan ayuu u taagnaa oo 10 halaad iyo ka badan buu u jarayay faraska wanaagsani nin kale. Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Faarax Afcad ee aqoonta fardaha hibada u lahaa ama ku fogaa ayaa mar inta faraskiisi ka dhintay faras kale loo iibshay. Kolkaasuu ka warramayaa qiimaha faraska cusub ee uu ku taagan yahay. Markaasuu yidhi: laba haatan dhalay iyo laba haatan dhalaya iyo mid kaloo ka dhex tuura iyo gaashaan dheeg wiileeda, intaasaa laga dhiibay. Laba haatan dhalaya waa laba halaad oo sidgoysa oo taagan milaygii ay dhali lahaayeen, iyagu waa afar. Iyo laba haatan dhalay, iyaguna waa afar. Mid kaloo ka dhex tuura iyo gaashaan dheeg wiileeda, intaasaa laga dhiibay. Gaashaankuna neef geelah ayuu la maskab iyo qiimaaha. Mar kalena faraska adduunya lagu soo qaadi jiray oo inta col la dhuro ayaa reer nabad iyo caana u degay habeen 15 geelooda laga waday oo inta laga qaaday faraska lagu sadqaybsaday. Mar walba farasku wuxuu ahaa hanti wax ku soo boolidayaa iyo lagaa iibsayaaba marnaba kuma aad qadayn. Faraska inaad xakamaa ku ilaaliso oo maalinta ay hawli timaado aad ku sadqaybsataa waxay kuu ahay qiimo iyo qaayo aad qayrkaa la dheer tahay. Haddaad xila dooni, Xamare ag joog. Ninku kolka uu doonayo inuu guursado, farasku guurkiisa qayb buu ka ahaa, oo waxaa caado dhaqan ahayd in ninku kolka uu guursanayo, kolka uu geela cagoynta ah keeno, uu ku soo laro sange baxdowa iyo dabkii casriga ahaa eena soo galay sida qoryihii maadhiinyaraha iyo shacayska oo kale. Ka horse faras tayasan ayaa la soo raacin jiray yaradka. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in lagu xidho ninka inuu keeno faras sheeganoo orodkiisa iyo awooddiisa baa aad loo majeerto, sidii ku dhacday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kolkii uu Islaam Faarax isyidhi la xidid ee yidhi: haddaad doonaysa inaannu gabadha ku siino, faraska Xiin Finiin la yidhaah soo raaci yaradka, ee uu lahaa: mar haddii suldaanigu xillihii igaga xayndaabtay xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene. Sidoo kale waxaa isna lagu yakeeyey Salaan Carrabey oo la yidhi: faraska Wagan Xilo la yidhaahdo keen haddii aad doonayso in lagu raaciyo gabadha. Isaguna wuu u howlgalay, inkastoo aanu faraskii helin oo loogu doorshay mid kale oo aan tayo ahaan waxba ka hoosayn. Mar kale ayaa gabadha lagu dhici jiray oo boojimo ayaa loo haystay. Hannaanka guurkeenna waxaa ka mid ah dhabargaraac, oo ah in gabadhii jujuub lagu kaxeeyo. Gabadha xoog lagu kaxeeyaana haweenka kale inay iskala mudnayd ayay isu arkaysay. Oo sideebay isugu arkaysay marka? Gabadha xoogga lagu kaxeeyaa waa gabadh orod iyo ayaan kale lagu waayey, waa gabadh karti iyo hanaqaadnimo fara badani ay ka muuqato. Ninkan soo doonayna ay u ekaatay inaanu heli karin jeero uu awood Micinsado mooyaane. Waxaa jiray nin ku faanay in hooyadii farda lagu qaaday. Sababta ugu faanayaana waxay yahay inay ahayd qof helitaankeedu uu adag yahay. Wuxuu odhanayaa: sangahalow biciid leh iyo darmaan heense laga buuxshay, habartay fardaa lagula tegay, hiirta waa beriye, gobonnimo horaan ugu dhasho waa u hitinayaaye. Haddaad xarrago dooni, Xamara ag joog. Xarragada iyo haashaarkuna waxay ahayd faraska, oo ninkii faras leh ayuunbaa qiimo iyo kaalin adag nolosha kaga jiray. Toyba waxbaa tamariye eh, haddii waayadaa hore farasku tamarin jiray, halkiisii waxa galay gaadiidkan casriga ah oo iyaga qudhigooduna sii kala mudan. Farduhu waxa ay leeyihiin midabo kala wada duwan oo uu mid kastaaba tayo iyo qiimo gaara uu joogo. Fardaha iyadoo midabo qaari ay asal yihiin ayaa haddana waxaa jira qaar ka sii farcama. Tusaale ahaan, faraska madow saddex magac ayaa lagu sheegaa. Mar waa qiiq, waa faras madow xiga oo kolkuu kaa durugsan yahay hilaad ahaan aad moodaysa inuu madow yahay, kolka si aad u soo dhowaato aad arkaysa inaanu madow wada ahayne wax kale ay ku barxan yihiin midabkiisa. Mar kale waa caynab, waa faras madow oo dhowaan iyo fogaanshaba hal midab uunbaad ugu tegaysaa oo ah madow. Mar kalena waa tuke, waa faras madow, hase ahaatee waxaa ku jira dhalaal. Tayo ahaan faraskaasi ma tayo badnayn. Sababta aanu tayadiisu aanay u badnayn ama yeelashadiisa aan aada loogu jeclaan jirin waxaa ka mid ah waa faras kolkiiba xaraama oo cadceedda u nugul. Gabyaagii Faarax Afcad tuxuu lahaa wuxuu ku sheegayaa faraskaa madow iyo cidda uu ku wanaagsan yahay iyo cidda aanu ku habboonayn. Cidda uu ku wanaagsan yahay waa oday da'ah oo geedka shirka uun ku taga, laakiin ninka dagaalyahanka ah ee goobaha nafwaaga oo cadara ka dhiga amba hanti ku soo booliya ama socdaal dheer gelaya inaanu shaqo ku lahayn ayuu si dadban u qeexaya. Wuxuu odhanayaa: ma hirdhaysna oo caynab waa faras ogaadeynee odaybaa ubbada loo sudhaa yuusan noo imanin. Faraska madowga dhalaalana waa kii gabyaagu lahaa: bilcan gabadha kuu iibi iyo baaltukow farase, bustayaal xariira iyo furshaan baarax kuu gogoliyay, barcagaha laguu geliyey iyo bahoola kaa saari, baaltukow faras. Inta aynu kalkan oo kale waa duubiddii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulantay.
Ilaabkii haamaha la dhaansado, danrarka iyo bayti lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.